Yarkaas aada u jeedaan magaciisu waa Barkhadle Cawl Xirsi Nuur, waa reer Gaalkacyood, gaar ahaan waa Majeerteena, waa Cumar Maxamuud oo waa reer Khalaf. Waxa uu dil iyo hagardaamo uu geystay oo amadu ka geystay, bal ila dhegeysta. Inkastoo da uusan ahayn sheeganayo 17 sheegtay, 2017kiina waa ku biiray biyo xarakada. 5 sano ka jar, ma 12 sana uu jiray markuu ku biiray oo qoriga loo dhiibay? Taas aniga ay geli weyday, laakiin balala dhegeysta waxa uu geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Barkhadle Cawil Xirsi Nuur. Magaca hooyada waa Baani Cali Xasan. Waxaa jira 17 sano. Waxaa ku dhashay Gaalkacyo. Shaqadeyda caadiga bajaaj baa wadayay. Xarakada Shabaab baan ku biiray. Waxaan ku biiray 2017kii. Waxaa igu tashkiiliyay nin Jiir la dhaho. Waxaa qaadanay anigana waxaan ka sarreeyay afar nin, anaa shan ku ahaa, shanteena anaa madax la iiga dhigay. Waxaa tababar baan qaadanay 2 bilooda. Waxaana siiyey nin Cabdiqaadir Umar la dhaho oo Jeeri ka sarreeyey. Magaalada dhinaceeda bari Caska baan ku qaadanay. Waxaan ka qayb qaadanay 11 mishin oo magaalada dil oo magaalada ka dhacayay, 10 dil iyo hal qarax. Aniga tiimkaygaa ka qayb qaadanay dilal garsoor ka dhacayay, kuwa israac ka dhacayay. Waxaan ka qayb qaadanay mid Durdur ka dhacay, garsoor ka dhacay. Waxaan ka qayb qaadanay dilkii xildhibaanka oo ka dhacayay Ohio, kii Dulqarneyn oo Gebigebi. Dilal badan baa ka qayb qaadanay. Kii mid ka dhacayay Jiiro, mid ka dhacayay Kabid aan ka qayb qaadanay, mid ka dhacayay Jiiro Cabdullaahi Yuusuf aan ka qayb qaadanay, mid ka dhacayay Jubbaan ka qayb qaadanay. Laba kalaansi ka dhacay, midna qarax ahaa, midna dil ahaa baan ka qayb qaadanay. Laba Abu Hureyre ka dhacaysaan ka qayb qaadanay. Dilkii ugu dambeeyay lagu soo qabanayay kii Abu Hureyre ka dhacayay buu ahaa. Kadib baa naga soo qabtay oo lagu dilay nin la dhaho Siciid Doona. Intaasoo dil baan ka qayb, 11-kaa dil baan ka qayb qaadanay, 10 dil iyo qarax.
Barkhad, waxay ii sheegtaa, Shabaab waxaa ku biiday 2017kii, waxaa ku xukumay Jeeri, saa ku tashkiiliyey, saa hadda ku caddaynaysa caddaynta fideoga qoraalka labadaba. Waxaa ii sheegtaa, intee bilood bay tababar qaadanaysa?
2 bilood.
2 bilood. Xay ku qaadanaysa 2 bilood?
Caska magaalada dhinaceeda bari.
Caska magaalada dhinaceeda bari. Yaa ku siinay tababarka?
Ina Umar nin la dhaho Cabdiqaadir Umar oo amiirka Jiir ka sarreeyey.
Cabduqaadir Umar oo amiirka Jeer ka sarreeyey ah. Okay, inta uu tababarayay ahaayeen intee nin ba ahaydeen?
Aniga iyo afar kale, shan qof.
Adiga iyo afar kale. Okay, adiga magaca waa Barkhad soomaa? Kan laba afarta kale yeeri.
Waa Liibaan.
Liibaan.
Muniir.
Muniir.
Kuluu.
Kuluu.
Labajoonka.
Labajoonka. Shantii naas ahaydeen. Maxaa u qaabilsanaa marka xarakada Al-Shabaab?
Anuu amniyaadka gobolka.
Amniyaadka gobolka u qaabilsanay. Ma gobolka oo dhan mise magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo u qaabilsanay. Okay, yaa kugu xukumay marka adiga?
Aniga Jeeri baa igu xukumay.
Jeeri baa kugu xukumay. Tababarkii aa qaadatay faahfaahin iga sii, sidii lagu siiyey tababarka, wuxuu ahaa iyo inta qaybood oo ka koobnaa.
Saddex qaybood uu ka koobnaa.
Tababarku wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Okay, ii faahfaahin saddex qaybood.
Qayb shiishka aheyd.
Qayb shiishka ahayd. Waa garta.
Qaybna qaabka wax loo dilo.
Qaybna qaabka wax loo dilo. Waa garta.
Qaybna orodka ahayd.
Qaybna orodka ahayd. Okay, saddexdaa qaab baa lagu siiyey. Waa gartay. Saddexdaa qaab marka lagu siiyey kabacdi, imise howlgal oo fulay baa fulisay adiga iyo afartan noo aada xukuntid?
11 howlgal.
11 howlgal. 11-ka howlgal sidii la ahayd u fulin soo maaha? Okay, waxaa ii sheegtaa, goormaa lagu tababari jiray? Ma maalinimo, ma habeennimo, ma salaad aroornimo, ma maqrib, ma cishe, ma duhur? Goormaa lagu tababari jiray?
Bacda salaad subax.
Bacda salaada subax. Xagee lagaa soo qaadi jiray?
Dukaanka Jeeri.
Dukaanka Jeeri. Yaa ku soo qaadi jiray?
Ina Umar.
Ina Umal.
Cabdiqaadir Umar.
Cabduqaadir Umal. Okay, adiga Cabduqaadir xiriir baa idinka dhexeeya soo maa?
Xiriir saa u badan igama dhexeyn. Inuu tababarka na siiyo iyo inuu amarka Jeer noo soo furo, Jeerna nagna sii furo.
Okay, qofka la dilayo oo la doonayo oo rabo in la dilo, qaab noocee ku baadgoobi jireen?
Sawir.
Faahfaahin sawir noocee ah?
Sawirkiisa waxaa loo dirayaa qofka wiidada ah, qofkaasaa soo wiideynaya. Saddexda qof oo kale tegaysa, qofkii bay ka horgelayaan. Sawirka qofkii uu tilmaamaya dhowr jeer meesha soo maray, halkaanuu maanta maray, shalay halkaanuu maray, beri halkaanuu maray, saddex dhowr saddex bir markuu tilmaamo, maalinta afraad qof baa laga horgelaya.
Qaabkaasa looga howlgalaa. Okay, 11-ka diloo dhacay, imisa adigu gacanta lahayd, gacantaada adigu ku dishay?
Ya?
Imisa gacantaada ku dishay adigu 11-ka howlgal ee aad fulisay intaad la shaqeynaysa Xarakada Al-Shabaab?
Saddex.
Saddex dil. Saddexdaa dilye kala ahaayeen?
Mid Ohio ka dhacay.
Ohio mid ka dhacay, yaa lagu dilay?
Mukhtaar.
Mukhtaar muxuu ahaa?
Xildhibaan.
Xildhibaan Mukhtaar. Yaa kale lagu dilay xildhibaan Mukhtaar?
Cunug kale.
Cunug kale, maxaa magaciisa?
Ibraahim.
Ibraahim. Sababta loo dilay maxay ahayd Ibraahim xildhibaanka? Waa gartay.
Xabadda iskaa dhacday.
Xabadda isaga dhacday. Yaa kaloo lagu dilay meesha ku disheen?
Ya?
Yaa kaloo meesha ku disheen?
Nin askariyaa lagu dhaawacay.
Yaa dhaawacay ninka askariga?
Anaa dhaawacay.
Adaa dhaawacay. Okay, saddex dil baan ahay. Mid xildhibaan Mukhtaar buu ahaa oo ah ayaa lagu dilay, iyo wiil yar iyo nin askariya. Dilkii labaad keebuu ahaa, magacow?
Mid Abu Hureyre ka dhacay.
Abu Hurayra. Yaa lagu dilay?
Nin baa lagu dilay.
Ninka lagu dilay kee ahaa?
Ya?
Kee ahaa?
Ninkii magaciisa waa iga maqan yahay hadda.
Magaciisa waa kaa maqan yahay. Xasuuso.
Ya?
Xasuuso, keebuu ahaa?
Nin Fare la dhaho.
Fari buu ahaa. Okay, kii saddexaad oo gacanteeda ku dishay keebuu ahaa?
Dil Inji ka dhacay, nin Gaandi la dhaho.
Codka kor u qaad.
Dil Inji ka dhacay, nin Gaandi la dhaho.
Dil xerada Inji ka dhacay. Yaa ku dishay xerada Inji adugu?
Gaandi nin la dhaho.
Gaandi nin la dhaho. Gaandi adigu gacantaada sababsada soomaa? Okay, 11 dil baa waxaad adigu gacantooda lahayd saddex dilo ka mid ah. Sideed dil baa soo haray. Sideedda dil kulli ma waxay ahaayeen madax jabis? Maxaa raacay madax jabiska?
Toddoba madax jabis iyo hal qarxis.
Toddoba madax jabis iyo hal qaraxa. Halka qaraxa ayaa ka dhacay?
Classic ka dhaca.
Hotel Classic. Yaa fuliyey?
Liibaan la dhaho.
Liibaan buu fuliyey. Liibaan yaa qaraxa usoo dhiibay?
Anaa usoo dhiibay.
Adigu yaa kuu soo dhiibay?
Jeeri baa isoo dhiibay.
Ama jeeri kuu soo dhiibay. Maxaa lacag lagu siin jiray marka aad cid dishid ama aad operation fulisid?
Lacag 100 ama 50 lacag baa la siin jiray, 100 100 gaaraysa oo dollar. Anaa qaybin jiray, anaa ii dhiibi jiray, anaa waa sii qaybin jiray.
Intee boqol bay ahayd?
Ya?
Intee boqol?
Mar 100, mar 150, mar 50.
Mar 100, mar 150, mar 50. Okay, saasaad u gashay Xarakada Shabaab?
Haa.
Danta u gashay iyo hadafka u gashay maxay ahayd?
Inaan lacag ka helo.
Inaad lacag ka heshid. Okay, aad baa mahadsan tahay.
Wiilkaas, wiilkaa maalintii la qabtay, reerkoodii iyo xaafadood, hooyadiis iyo adeeradii iyo wuxba macaamiidiyay ka hadleen. Waxay lahaayeen carruurtayadaa laska xirxirtay, carruurtayadaa la baalkeeyey. Waa kuwa carruurtiinu, carruurtiinu waa kuwaas ina war u hayn. Maalintii la qabto ama amnigu wax ka qabtana, wuxuu noqonayaa in hebel. Marka kale oo uu haddii Alla kuu roon yahay, adiguna kaantarolan maysid adiga dhalay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa loo soo adeegsanayana waa dadkiisii iyo dalkiisii. Waxa uu madaxa ka gurayay 11-ka operatinkuna sheegay waxa lagu laayay waxay ahaayeen dadka isaga u dhowaa oo ay jifida hoose isla ahaayeen. Ninka Al-Shabaab qabiil ku difaacayow, ku quus qaado. Ninka Al-Shabaab isleh qabyaalad ku difaac ama haddii Alla kuu roon yahay qof Al-Shabaabaa ku xiga, kuma xigo. Waa mujrim daalima, waa waxaan nasabad lahayn, waa waxaan abtiris lahayn. Waxaa gala wax xalaal ku dhashay maba galaanba. Qof damiir loo xalaal ku dhashay maba galo. Oo haddii Alla kuu roon yahay dadkiisii iyo ma qof nasabaa loo adeegsan karaa? Hooyadii iyo aabihii, walaalkiina, adeerkii miyaa loo adeegsan karaa? Abtigii looma adeegsan karo. Waxaasoo miran weeye wixii dadka iyaga dhameeyey, baabi'iyey. Haddii Alla kuu roon yahay, waa caruur, waa caruur baa uu leeyahay. Warka caruur ma noqon karaa? Ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo caruur. Waa khaatil wey. Haddeer meelaha loo ordiyaan 17 sano u jiraayo toogasho haddee laguma waxayn karo. 8 jir, 8 jir baa Maraykanku kursi ku dilay, kursi koronto lagu dilay oo toogasho oo laba gabdhood uu dilay lagu xukumay 8 jir. Kam sufna maraakibi macaala lahuuri. Waa adduunka aad ka hadlaysaan, aad leedihiin lama ogola in la toogtay iyo haddii Alla ku raya waa under age iyo nay toogasho wey.
Raggiisuna dhinac ka raaci doona. 23 asagoo kalaa baa qoorta ka xiran oo wada qiraala, waddadayna marayaan. Dilaa kastana, dilaa kasta maalin baa u dambaysa isaga la dilayo. Noloshiisu the end bay leedahay, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Ka digtoonaada waxaas. Waa caruur iyo waa bahalkii iyo haddii waa inay hebel iyo waa kaa wiilkaa xunkaa. Waxa uu dad uu tirinayay adeeradii iyo abtiyaashii bay ahaayeen oo madax ka wada toogtay. Mukhtaar Ciimatullah ugu dambeeyey, Gaashaanle Gandi saaxiibkii baa aad oga naxay hadda uu ka sheekeynaya Gandi anaa dilay yiri gebi gebi. Waxaasoo dhan waa adeeradii iyo abtiyaashii bay ahaayeen. Waxaas hadha wax ku difaacaysaan qabiil. Mudug roob baa u daayay, dad bay heshay wax ka qabta, waana soo afjarmeen, waa soo afjarmayn gooryaankii ku dhex noolaa ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.